Adeeroy, nin baahan ma ihi, xisbigana xisbi baahan maaha. Waxaanu doonaynaa inaan wax ka beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee qarankeenna, uguna adeegno, waxna ugu qabanno dhaqaalaha iyo manfaca uu qarankani leeyahay. Jifo jifo hoose inay saddexdii urur siyaasadeed ee qaranka ay doonayaan inay soo baxaan. Waar ma wax la qaadan karaa taasi? Ma wax lagu wada joogi karaa taasi? Ma wax ay dadka kale wax kula leh eegan karaan baa taasi? Darafkaa galbeed waxaan hubaa inuu darafkii bari soo celin karo, uu isku umidayn karo mar labaad, uu dhidibada u taagi karo qarannimada Somaliland. Taasi maxay siday inoo anfacaysaa innaga? Qarannimo Somaliland oo dhisan miyaanay ahayn danteenna? Hilaac ee hore, taageerayaasha iyo madaxda cusub ee ku soo buurtay ururka Hilaac ee xalay, shalay, xalay, saaka fariinta iyo brogramka ururka Hilaac la wadaagayey dhalinyarada iyo odayaasha iyo dumarka reer Saaxil. Waxaan ugu bushaaraynayaa inay fariintoodii ay gaadhay guda iyo dibadba, gaar ahaan caasimadda oo aad mooddo si kayr caadiya inay dadku ugu soo biirayaan ururka Hilaac, taageero iyo codsi ay doonayaan inay ka mid noqdaan madaxda ururka Hilaac. Waxaan ugu bushaaraynaya inay fariintoodii dadkii gaadhay. Tan kale, markaan su'aalaha ugu badan ee aniga shaksiyan soo gaadhay waxaa kow ka ah ama magaalooyinka yaryar ee tuulooyinkeenu soo marnay ama caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera: "Farxaanow, siyaasiyiin hore oo 20 sano la ragaadiyey ayuunbaa nagu soo noqdaa oo mar walba noo yimaada. Qaarkood sidaaday dhukuran yihiin, ha kaa casaadaan ama ha kaa madoobaadaane, maxaanu idinku kala garanaynaa?" Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta kale waxaanu kaga duwannahay ururka Hilaac 99% waxaanu nahay siyaasiyiin cusub oo aqoon-yahana ah. Waxaanana hoggaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo ah also rogcaddaa siyaasadeed. Tan kalena kaga duwanay waxa weeye, badanka yagu inta madaxda ah rag u soo shaqo tegay siyaasadda ma nihin. Waxaanu ka doonaynaa magac, waxaanu soo celinaynaa siyaasaddu waxay ahayd, waxaanu soo celinaynaa leadershipku wuxuu yahay iyo waxa ay siyaasaddu tahay, oo ah uu adeega bulshada, uguna adeegaya bulshada dhaqaalahooda iyo baahiyahooda. Waxay inan la yidhaaho Xamda, waxaan u malaynayaa 12 jir, 13 jir bay ahayd, waxay weydiisay: "Adeer Farxaanow, waxaanu aragnay siyaasiyiin, haddana way kana, haddana way kan oo ay noogu dambayso markaanu codkayga siino, iyo siyaasi doonaya inuu madax noqoo leh waa markaygii ama waa markayagii, oo aanaanu ka hayn Wax brograam ah, wax qorshe ah oo noloshayada iyo caafimaadkayga, waxbarashadeeda lagaga beddelayo, miyaad noo damaanad qaadaysaa inaad taas aada wax ka beddelayso? Xamde waxaan ku yidhi, adeeroy, nin baahan ma ihi, xisbigana xisbi baahan maaha. Waxaanu doonaynaa inaan wax ka beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee qarankeenna, uguna adeegno, waxna ugu qabanno dhaqaalaha iyo manfaca uu qarankani leeyahay, oo adigana Xamdaay aad qayb ka noqon doonto. Way ku qanacday, waana ii mahadnaqday. Anigoo guddoomiye ku-xigaanka ururka Hilaac, laba qodob ad waxaan odhan ka hadlayaa laba qodob. Mid waxa weeyaan qorshaha iyo brogaraamka siyaasadeed ee ururka Hilaac oo ka kooban lix qodob, mar badanna brofesoorku sharxay, oo oonu diyaar la nahay markaanu masabka qabanno inaan markiiba fulino. Mid waa caafimaadka oonu wax badan ka qaban doono. Ka kale waa waxbarashada oonu wax badan ka qaban doono. Kan kale waa deegaanka. Kan kale waa dhaqaalaha. Kan kale waa aqoonsiga. Dhammaan waxaan intaasba qorshahoodu uu dejisan yahay, wax hadhow la eegeegaya maaha. Taasi waa qorshaha yaga siyaasadeed ee ururka Hilaac ee uu hormoodka ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aniga aragtidayda guddoomiye ku-xigeen ahaan, aragtidayda muwaadin, aragtidayda reer Saaxilnimo iyo aragtidayda qarannimo ee Somalilandna, waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, qarankani wuxuu ka aasaasmay ama ku aasaasmay saddex dhadhaar, kaasoo ah beesha bariga, beesha galbeedka iyo beesha dhexe, oon weliba anigu ka tirsanahay beesha dhexe. Waxay, walaalayaal, isugu soo ururtay madaxtinimadii, dhaqaalihii iyo manficiba beesha dhexe ee la wada lahaa beesha dhexe. Sidaad ogsoon tihiin, beesha bariga waa la fogeeyo, dagaal baa lagu qaaday. Anigoo og haddii in sulx lagu dhammayn lahaa, intaanu dagaalkaasi la gelinna aan ka hadlay tiraba laba jeer, aanay meeshaasi dagaal u baahnayn, inay u baahantahay sulx. Nin walaalkaayoo wax kula leh oo ku yidhi waan qawaday, dagaal uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ama inaad qanciso ama inaad waxa uu doonayo siiso, ilaa waxbuu kula leeyahay. Beesha bariga, beesha galbeedna maanta waxay eegaysaa beesha dhexe inay isa soo ladqabayso, inay ay raali geliso beesheeda bari ee maqan, ila qarankiibaa dhantaalane. Nasiib darro, xagga beesha dhexe taa ku dhaqmi lahayd, iyagii baa is haysta oo isku haysta maamulkii, haddana inay madax noqdaan, manfacii iyo manaafacaadkiina keligood isku koobaya. Haddana way sii dhaaftayba, waxay maraysaa maanta jifo jifo hoose inay saddexdii urur siyaasadeeda qaranka ay doonayaan inay soo baxaan. Waar ma wax la qaadan karaa taasi? Ma wax lagu wada joogi karaa taasi? Ma waxay dadka kale wax kula leh eegan karaan baa taasi? Khatar baynu ku sugannahay. Mid waynu fogeynay, kii kalena faraha horu ku taagan yihi. Waxaan, walaalayaal, idinka codsanayaa siyaasi dambe, cod siyaasi dambe waxaad doonaysaan iyo isku haynta Somaliland ha ku halaynina. Maxaynu u baahannay? Inaan Hilaac soo saarno oo ay noqoto xisbi qaran oo miiska wax lagu jarayo fadhiya, sababtoo ah Somaliland way dheelitirmaysaa, waxay noqonaysaa beesha dhexe iyo darafyada. Darafkaa galbeed waxaan hubaa inuu darafkii bari soo celin karo.
Uu isku umidayn karo mar labaad, uu dhidibada u taagi karo qarannimada Somaliland. Taas maxay siday inoo anfacaysaa innaga? Qarannimo Somaliland oo dhisan miyaanay ahayn danteenna? Danteennu, idhegaysta, danteenna gaarka ah, teenna guud iyo teenna qarannimo waxay walaala ku xidhan tahay.